Qof soonkii lasoo dhaafay weli lagu leeyahay, bisha Shacbaan sunno ma ka soomi karaa? Waa su-aal weyn dadka badan isweydiiyaan. Jawaabta dhegeysa, khayr Allah.
Nicamtuu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala jeegtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Maanta insha Allah waxaan ka jawaabaynaa su-aal aad u qiimo badan, dadka qaarkooda laga yaaba inay isweydiiyaan, dumarkaba ha u badnaadaan. Su-aashu waxay tahay: bishii Ramadaan lasoo dhaafay maanan wada soomin, maalmaa iga tagay, cudurdaar ayayna igaga tageen, ama safaraan ahaa, ama waa xanuunsan, ama cudurdaar kale iga tageen, waa awoodi waaye inaan qalleeya. Hadda bishii Shacbaanaa lagu jiraa, inaan sunno soomana waa rabaa, inaan qalleeyana waan rabaaye, maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxay tahay: adigoo soon waajib lagugu leeyahay oo bishii Ramadaankeeda lasoo dhaafay lagugu leeyahay, mid sunna weli ha bilaabin. Maalmaha lagugu leeyahay qalley, 5 maalmood, 7 maalmood, 8 maalmood, intii lagugu leeyahayba qalley. Markaa qallaysid kadib soonka sunnada soon, lana bisha Shacbaan in la sooma way wanaagsan tahay, oo qofka inuu soomo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa noo sheegay bishaan soonkeeda inuu wanaagsan yahay, sababtee camalkana waa la qaadaa, Allah dadkana wuu u dembi dhaafaa. Marka qofkii soon lagu leeyahay qallaha soon. Caaisha radia Allahu canha xadiis saxiix ayaa ka sugnaaday, waxay tidhi: soonka qallaha waxaan gudi jiray bisha Shacbaan ayaan gudi jiray. Macnaheeda waxaa waaya, Caaisho waxay sugi jirtay ilaa bisha Shacbaan si u guddo. Sababta maxay tahay? Lianna booska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa aad ugu weyn. Ugu dambeyntii walaalayaal, qof walboo soon lagu leeyahay intaan bisha Ramadaan la soo gaarin waa inaa iska gudid. Haddaa iska gudi weysay adigoo awoodid, dembiilaa tahay, macnaheeda aathimaa tahay. Ilaahay fursaduu ku siiyey, wuxuu ku yidhi qofka hadduusan awoodin ha afuro, laakiin waa inaa gudid 11-ka bilood gudahooda inaa gudid waayo. Haddaa awoodid oo gudi weysid, dembiilaa tahay. Haddaa awoodid waa inaa gudid sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha noo fududeeya bisha Shacbaan soonkeeda. Badis bisha Shacbaan soonkeeda, intaa ka soomi kartid ka soon, khayr Allah ku siiyo, adigoo Nebiga ku dayanaysid, camalkaaga sida loo qaado adigoo sooman loo qaado, dadka loo dembi dhaafaysaa aga mid noqotidne. Dadka walaalaha cafi, caqiidadaadana sax. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, calaykum waraxmat ullahi.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمين.